Caabudwaaq shaqaaqo ayaa ka dhacday ayaa laleeyahay. Weliba Liibaan Shuluq oo rabay meeshaas inuu ololo doorashadiisa ka sameeyo ayaa beegsi ku dhacay ayaa laleeyahay. Ciidamadiisa shaqaaq ayaa la geliyay ayaa laleeyahay. Dagaal ayaana meesha ka dhex maray ciidamadii GSP. Iyo xisbigaas Liibaan Shuluq la socday iyo kuwa kaloo deegaanka oo meesha ka hadlay. Ugu yaraan Caabudwaaq looma baahna waxaa laleeyahay istiraatiijiyadda Xasan Sheekh ee ah in qof iyo cod doorasho eh la wato, weliba shaati loo geliyo oo asaga wixiisa tiim oo isagu wato, tii ka dhacaysa Baydhabo kale, Shaqaale Midoobo kale, sidoo kale loo soo taago. Sheekadaas waa i diideen, waan arkaynaa faahfaahinteeda. Sidoo kale Maraykanka waxaa la sheegay in jabkii Vietnam kasoo gaaray jabka weyn oo haatan Iiraan kasoo gaaray, qalabka military uga baxay, xarumaha military laga burburay, sumcad darrada kasoo gaartay. Marka loo fiiriyo, aqoonyahan Maraykan ayaa sheegay inay tahay tan tii ugu xumeyd ee gaartay Maraykanka tan iyo Vietnam. Weliba Vietnam waa kasii daranta ayaa laleeyahay tan. Sidoo kale JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ayaa yiri: reer Iiraan annaga waxaan u wadnaa inay guuleystaan, inay horumaraan ayaan u wadnaa. Ugu yaraan waa inay maqlaan hadallada Trump, taasoo la micno ah ugu yaraan nuclearka ayaan rabnaa inaan iidino si aan hoos kugu dhigno. Laakiin wuxuu isku dayayaa nin u wada horumar dadka shacabka. Inta badan siyaasiyiinta waa ay qaldaan dadka shacabka ah. Waxbaan samaynayaa, webiyaalaan idin dhisayaa, biyoyaal iyo caano webi ah ayaa samaynaya, sheeko ka gada inta badan siyaasiyiinta, waana hadal maskaxeedka inta badan laisku qaldo. Waan arkaynaa qodobadaas faahfaahsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiina commentiga ku dhigtay. Aad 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 mahadsantihiin dhammaantiin masaaxiib meel kasta ay joogtaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan rajayaa in qof kasta umuuriisa u sahlo, eeladina inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah siyaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Sida ay soo warinaysa majalada Foreign Policy, waxaa laleeyahay dagaalka Iiraan wuxuu Maraykanka ku noqday guuldarre ka weyn, waxaa laleeyahay, tii Vietnam. Majalada la yiraahdo Foreign Policy waxay soo warinaysaa, weliba aqoon-yahan ka soo warinaysaa Maraykan ah, in dagaalka Iiraan ee uu Maraykanku la gala uu yahay, waxaa laleeyahay, mid ka khasaaro badan kana jab badan kii dalka Vietnam lagu qaaday. Aqoon-yahan Maraykan ah ayaa sheegay, waxaa leeyahay, in dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday Iiraan uu yahay guuldarre istaraatiiji ah oo culus, tii dagaalka ka culus baa laleeyahay tii dagaalka Vietnam, isagoo waxaa laleeyahay ku dooday inuu dhaawac toos ah u geystay danaha asaasiga ah ee Maraykanka. Waxaa leeyahay isla Maraykanka waxaa laleeyahay wiiqana saameynta iyo hogaaminta Washington ee caalamka. Sheekada ahayd aan adduunka caalamka Maraykan super one ayuu ka yahay, sheekadaas waa wiiqmantay ayaa laleeyahay, waxaana sabab u ah in gabi ahaanba Maraykanku uu ku fashilmo dagaalka Iiraan ula gala. Qoraal lagu daabacay, waxaa laleeyahay, majalada Foreign Policy ayuu Paul Musgrave oo ah, waxaa laleeyahay, bare, waxaa laleeyahay, bare ku-xigeenka cilmiga siyaasadda ee jaamacadda George Goodtown xarunta Qatar, waxaa laleeyahay ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu galay, waxaa laleeyahay, dagaal uu isagu doortay. Dagaalkaas uu doortay, wuxuu leeyahay ninkan aqoon-yahanka ah, wuxuu galay, waxaa laleeyahay, dagaal uu isagu doortay, tayadii uga soo bixi lahaana ma leh sida haatan muuqata. Waa isaga baraytamaya markasta raba in heshiis la gaaro. Kaas waxaa laleeyahay go'aankiisa si shakhsi ah waxaa laleeyahay u qaata, balse ugu dambeyn isu bedel, waxaa laleeyahay, masiibo siyaasadeed iyo mid military oo raadad waqti dheer ah sii jiri doona, waxaa laleeyahay, ku reebi doonta gudaha Maraykanka iyo saaxadda caalamkaba. Sheekadan Maraykanka haatan uu sameynayo waa sheeko saaxadda caalamka markasta ku reebi doonta. Sheekadan sheeko hari doonta maana ayaa laleeyahay. Oo Maraykanka waxaa la ogaay markii Maribka Hormuus maraakiibtiisa kasoo agdhowaadeen ee la rabay in la beegsado kadib, waxaa dhacday in gabi ahaanba meeshaas markabka markii la beegsado dhahay Maraykanku waa jawaabi rabaa, ugu yaraan beegsiga ku dhac wuu ka jawaabi rabaa, iyadoo lisleeyahay waxaaba dhacdaba in gabi ahaanba ninka Maraykan ahay uu baqaba shub dhahaba, uu yiri ani weerar ligama soo qaadin. Taas ugu yaraan aan kala arki karna in Maraykanku uusan rabinba gabi ahaanba inuu jawaabo dowladda Iiraan, taasoo ku sababi karta in gabi ahaanba dagaalka dib loogu laabtay si toos ah. Maraykanku ma rabo in dagaal lagu laabto, mana way ka mid dagaal diyaar u ah. Dhankeedana waxaa yaab noqotay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance war uu soo saaray. Yaab ayay noqotay, waana lala yaab, caalamka oo dhan isha ayuu ku hayay. Ugu yaraan xilli reer Iiraan waxaan u wadnaa inay guuleystaan ayaa wadnaa. Ugu yaraan waa inaan waxa anagu wadana ay aqbalaan ayuu leeyahay shacabku. Ugu yaraan waxyaabahan soo jeedinayn inay sameeyaan waa ayuu leeyahay, taas oo yaab ku noqotaba siyaasadda caalamka. Sidoo kale Maraykanka hadaladiisa waa inay maqlaan ayaa la leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay Trump wuxuu gacanta, waxaa laleeyahay, u fidinayaa shacabka reer Iiraan, wuxuuna dalkooda ka dhigi doonaa mid guuleysta haddii ay si wanaagsan u dhaqmaan. Wuxuu leeyahay dagaalka Trump wuxuu u fidinaya, waxaa leeyahay, shacabka gacan wanaagsan ayuu u fidinayaa shacabka reer Iiraan. Ugu yaraan siyaasiyiinta ayuu la sheegaa, maadaama shacabku aysan go'aan lahayn. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa waraysi uu siiyay leeyahay Fox News ku sheegay in Iiraan ay haysato leeyahay fursad muhiim ah oo aysan mar kale heli doonin.
Haddii aysan si wanaagsan uga faa'iideysan. Fursad muhiima ayaad idiin haynaa, ayuu leeyahay. Marka weliba maqashay, discount ayaa la sameyn rabaa deg deg. Waxaa jirta 100% discount saas ah ayaa jira, laga faa'iideysta. Sheekadii oo kale ayaa haata inaga socota. Vance ayaa yidhi haddii Iiraaniyiintu aysan si wanaagsan u dhaqmin, wuxuu leeyahay, waxba ma heli doonaan. Aan fursadaani mar kale waxaa leeyahay looma furi doono. Waxaan hirgelin, wuxuu leeyahay, wixii aan qorsheyn inaan gaarno. Madaxweyne Trump wuxuu gacanta u fidinayaa, wuxuu leeyahay, shacabka Iiraan. Haddii aysan si wanaagsan u dhaqmin, wuxuu ka caawin doonaa in dalkooda noqdo, waxaa leeyahay, mid guuleysta oo horumar sameeya. Ugu yaraan waa shirkad soo saarta offer ah mise discount ah, halaga faa'iideysto alaab. Tusaale ahaan shaatiyaal ayay gadaa shirkadaas. Shaatigan halaga faa'iideysto, chance noocaan oo kale mar dambe ma fidi doono. Haatan ayaa noogu dambeyda, waa qiimo dhimista u dambeysay. Sheekadii oo caadiya ayaa hadda siyaasadda la keenaya oo ninkan Vance hadaladiisa waxaad muuqdaaba hadalla maadeysa oo yaab wataba. Wuxuu leeyahay fursaddii u dambeysay ayaan iniin haynaa reer Iiraan, fursaddii ugu dambeysay ayaan iniin haynaa. Madaxweyne Trump wuxuu gacanta u fidinaya, wuxuu leeyahay, shacabka Iiraan haddii aysan si wanaagsan ula dhaqmin, waxay ka caawin doonaan, waxaa leeyahay, waxay ka caawin doonaan, waxaa leeyahay, in dalkooda uu noqdo mid guuleysta oo horumar sameeyo. Ugu yaraan Maraykan miyaaba reer Iiraan u wada mis leedahay guul iyo nolol iyo nabad u wada? Yah, waan arkaynaa qodobkaas iyo wixii kasoo kordha. Dhanka kalena ah marinbiyoodka Hormus, waxaa leeyahay reer wadamadan Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka, xal ka wanaagsan Hormus ma heli karaan miya? Oo ugu yaraan haddii wax israaraadsadaan budget ka duwan marinbiyoodka Hormus ma heli karaan miya? Meeshan ku tiirsanaantiisa run ahaantii caqabad weyn ayay ku noqotay, oo haatan dagaalka haatan socday waa la yaabay. Ugu yaraan waxii dhan waa xirmeen, shidaalka wixii oo dhan. Waxaa leeyahay iyadoo boqolaal maraakiib oo waxaa leeyahay shidaal qaaday ku xaniban yihiin labada dhinac ee marinbiyoodka Hormus, islamarkaana hogaamiyaasha G7 waxaa leeyahay kulma ay ku kulmeen, waxaa leeyahay, magaalada Evian ee Faransiiska si ugu arrinsadaan, waxaa leeyahay, saameynta xiisadda. G7 ayaa kulmayeen Talaadada lasoo dhaafay ayay kulan qaateen ayaa la sheegayaa, gaar ahaan Faransiiska ayay ku qaateen. Waa dalalka kale ah Maraykanka, Canada, Talyaaniga, Faransiiska, Jabaan, Ingiriiska ayaa ku jira. Wadamo ilaa 7 gaaray waaye wadamadaas. Ugu yaraan xaaladan sidee loo xali karaa? Masaalada saameyn weyn ayay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan Yurub ilaa Bariga Dhexe saameyn weyn ayay ku yeelatay. Ugu yaraan xal kale ma heli karaan miyaa la leeyahay wadamada reer Yurub, maadaama marinbiyoodka Hormus haddii ay xirato Iiraan xal kale ma heli karaan miya? Haddii ugu yaraan meeshaas xirato bedel kale ma raadsan karaan miya? Waxaa la leeyahay masaba waxaa la leeyahay su-aal muddo dib u dhacda. Waxaa la leeyahay ma jiraan, waxaa la leeyahay, dalalka gobolka xal dhab ah oo ka baxsan ku tiirsanaanta Hormus? Jawaabta sida ay muujinayso, waxaa la leeyahay, xogaha lahaayo ma ahan in xal la'aan jirto, balse waa in kala duwanaanshahooda uu kala fog yahay. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta waxay haystaan, waxaa la leeyahay, waddooyin kale oo ay ku gudbi karaan saliidda sida dhuumaha shidaalka ah, halka Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn ay haystaan, waxaa la leeyahay, fursado aad ku kooban. Marka Baxrayn iyo Qatar, Baxrayn iyo Kuwait, labadaas dal waxay haystaan, waxaa la leeyahay, fursado ka duwan kuwaan kale oo cidhiidhi ayuu ku jiraa. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxaa la leeyahay bajade kale ayay keensan karaan, laakiin ugu yaraan ayagu wax isku dayaan ma rabaan. Sacuudi Carabiya haddii budgetkaas ka wanaagsan ay keensadaan, waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba ugu yaraan furfurnaanshahooda ama dhaqaalahooda uusan hal meel ku tiirsanaan doonin. Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn ma haystaan, waxaa leeyahay, fursado kooban ayay haystaan. Laakiin gaar ahaan waxaa leeyahay kuwa la xiriiriya gaaska dabiiciga ah ee la dhoofiyo, inkastoo xalku ay xadidan yihiin, waxaa leeyahay haddana waxay gacan ka geystaan, waxaa leeyahay waxay gacan ka geysan karaan yareynta saameynta dhibaatooyinka, iyadoo aan si buuxda, waxaa laleeyahay, looga maarmi karin marka Hormuz. Sidoo kale iyadoo marka Hormuz laga maarmi karin ayay saameynta ka yareyn karaan, waxaa laleeyahay arrintaas oo arrimo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay farsamooyin kale ugu yaraan dalal kale ay ka wareejin karaan ayaa laga yaabaa in xaaladda ku xaliyo. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska Pascal Confer, ujeedada ugu muhiimsan ee xilliga dagaalka ka dambeeya, waxaa laleeyahay, waa in la helo, waxaa laleeyahay, waa in la helo ama la bedeli karo, waxaa laleeyahay, kaabiyaal yareeyo ku tiirsanaanta marinka Hormuz, taas oo qayb ka ah, waxaa laleeyahay, qorshe ballaaran oo amniga tamarta ah, halka ay ka ahaan lahayd, waxaa laleeyahay, keliya jawaab degdeg ah oo ku xiran, waxaa laleeyahay, xaalad degdeg ah. Inta xaaladda ay saas ahaan lahayd, waxaa laleeyahay in xaalad saas ka duwan, ugu yaraan marbiyoodka Hormuz meel kale oo ka duwan in ugu yaraan dalal kale la raadiyo, xaaladana sidaa laga dejiyo, maadaama ugu yaraan marbiyoodka Hormuz uu yahay marar caalami oo istiraatiiji ah. Haddii dagaal galana anytime la xiri karo, ugu yaraan meel ka duwan oo ugu yaraan meel ka duwan oo ka xal wanaagsan ugu yaraan ma la heli karaa oo xaaladda meeshaas ka deji karta ugu yaraan, maadaama Iiraan mar walba ay ka dhigan karta kaar aagaas oo haddii dagaal lagu soo qaado, Mareykanka dagaal lagu soo qaado, ay baf siisan karta. Haddii baf siisatana xaaladaha wadamadaas oo dhan ay isku dhammaad noqon doonaan. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii xaaladooda ay ka bedelaan sidaas, Aaga Cumaan oo kale ayaa laga yaabaa in aag ay ka samaysan karaan oo aagagaas ay mari karaan. Inkastoo Iiraan iyo Cumaan ay heshiisi galeen ayaa la leeyahay, oo xaaladda ugu yaraan soo socodka marinbiyoodka ilaa gacanka Cumaan aagaas ayagana waxaa leeyahay heshiis ayaa laga yaabaa, oo Maraykanku waa usoo goodiyey Cumaan, yidhi anytime waxaan laga yaabaa inaan weeraro kusoo qaadno, iyadoo loo sababeynayo heshiiska ay la gaarteen dowladda Iiraan oo ah ugu yaraan marinka gacanka Cumaan in ugu yaraan wadaag heshiis wadaag inuuna dhex maro, taasoo ugu yaraan saameyn ku yeelan karta xataa dhaqdhaqaaqa wadamada caalamka ay ka sameyn karaan agagaarkaas. Sidoo kale Jimcaha ayaa laga yaabaa oo maalin una maalin qura oo keliya naga xigto in meeshaas uu ka dhaco heshiis ballaaran, kaasoo hogaamin doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Dhanka kalena waxaa laga yaabaa halkaas in Maxamed Qaalibaaf, gudoomiyaha baarlamaanka, uu halkaa ka hogaamiyo aagga Iiraan iyo Cabaas Araaji iyo rag kale, wafdi kale oo halkaas oo faraha la dhigi kara markaas Mareykanka lafaha la dhigi kara, waxay xaq oo ay leeyihiin kasoo dhici kara, ugu yaraan halkaas lala tegi doono. Waan arki doonaa Jimcaha iyo Janeefa iyo dalka Switzerland iyo wixii kasoo kordho waan isla socon doonaa. Kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la kariya aragtidiinana commentii ka dhiibta. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantiin dhammaantiin basaaxiib meel kasta oo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.